Madashan guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay ku shaaciyeen shirkadaha ku guulaystay qalabka badqabka amase hubinta gaadiidka dadweynaha ayaa madashaasi waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somalilan, xubnaha guddida qandaraasyada qaranka iyo shirkadaha ku tartamay keenista qalabka badqabka gaadiidka dadweynaha. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay qalabka badqabka hubinta gaadiidka dadweynaha.
Waxaanu ku dhawaaqaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa 28-ka shirkadood u tartamayeen mashruucaas oo ah badqabka gaadiidka dadweynaha. Go-aankii baan yeedhinayaa. Hargeysa barigeeda, sidaan hore u sheegay, Haas iyo MAT baa kusoo tartamay. Waxaa nasiibku siiyey Haas. MAT waxay ilduuftay buuggii BOQ gii ay guddida qandaraasyada ka qaateen, may soo buuxbuuxin, shaambadiina kumay soo dhufan, sidaas ayay kusoo ilduufeen oo uu kaga guulaystay Hass Petroleum. Berbera waxaa kusoo tartamay Haas iyo Alfa iyo Tokyo, waxaa nasiibku siiyey Alfatag. Togdheer saddexda shirkadood ee kusoo tartamay waxaa nasiibku siiyey Dhoore iyo Alnafora oo ay ku shuraakoobeen Baasho Dhoore iyo Saleebaan Kulul. Sool waxaa kusoo tartamay Haas iyo Alfa, waxaa nasiibku siiyey Haas. Gobolka Sanaag Joog Raam cidi kulamay soo tartamin, sidaasuu ku helay. Gobolka Awdal cidi kulamay tartamin, Amal sidaasay ku heshay. Wabilaahi towfiiq. Ciddii shirkadaha wixii cabatin qaba miiskan u fadhinaa, waanu qancinaynaa insha Allahu tacaala.
Agaasimayaasha guud ee gaadiidka iyo guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa iyaguna madashaasi kalimada ka jeediyey.
11-kii bishii saddexaad baynu bilownay, wuxuuna xidhmayey 28-kii bishii saddexaad. 31-kii bishana waxaanu ku furnay magaalada Boorame.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa in Ilaahay inuu hawsha inagu guuleeyo inta dhiman. Ujeedadeenu ka lahayna waxay ahayd un badbaadada dadkeena iyo shilalka sidii loo yareyn lahaa.
Maxamed Diiriye Xayd iyo Cabdi Faarax oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ay ka warrameen faa'iidada uu qalabkan u yeelan doono gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilan. Geesta kalena xubno ku hadlayay shirkadihii laga guulaystay ayaa iyaguna siday ugu qanacsan yihiin hanaanka looga guulaystay.
Waa ku haniyeynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Dee wa iska cayaar, waa gelin dambe, ta dambe ayaanu haddii Alla idmo isu soo nidaaminaynaa. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Qaar ka mid ah shirkadihii guulaystay ayaa iyaguna waxa ay ballan qaadeen in ay hanaan hufan ay u hubin doonaan gaadiidka dadweynaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Ummadda Somalilan iyo xukuumadda naga filaysa shaqada wanaagsan, waxaan u ballan qaadaynaa kombaniga Hass Petroleum in aan soo bandhigi doonno wixii nalooga bartay ee dalkan aanu horeyba ugu soo kordhinay, oo ah shaqo hufan oo xalaal ah oo dalkani uu noqdo miduu mahadiyo haddii idamka Ilaahay ka dhigo.
Waxaana ballan qaadaynaa inaanu ka soo bixi doonno hawshaa sida ugu fiican.
Shirkad ahaan runtii waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dadweynaha u keeni doono qalabkaa naloo diray ee aanu ballan qaadnay. Runtii qiimahana haddaanu gobolka Togdheer, aniga iyo saaxiibka Saleebaan Kulul iyo anigoo Baasho Dhowra aanu ku guulaysanay, waxaanu leenahay runtii qiimo jabanna waanu idiin samaynaynaa.
Annagoo ka shirkad ahaan Al-Sharaf waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay dhaho in hawsha aan ku guulaysanay ee badqabka iyo tayeynta gaadiidka sida ballantu tahay ee qorshuhu yahay iyo si kasi fiican inaan u gudan doonno haddii Ilaahay ka dhigo.
Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan jeclahay inaan mahad gaara u celiyo guddida qandaraasyada qaranka oo runtii si xilkaasnimo leh hawshan u fushaday. Wixii ka dambeeya maanta si toosa inta guulaysata waxay la shaqeyn doontaa wasaaradda, waxaana la idin siin doonaa heshiiskii wasaaradda iyo idinka dhexaynayey iyo kambaniyada la qaatay. Waxa weye heshiis 5 sanadooda, laakiin wasaaraddu xaq waxay u yeelan kartaa qofkii kasoo bixi kari waaya inay kala noqon doonto. Caalamiyana waa sida. Waxaa la idin siin doonaa waqti wixii qalabka haysta qalabka ay ku keeni doonaan, intaan qalabka haysanna ay intaa haysataana ay ku hagaajisan doonaan, intaan haysana ay ku keeni doonaan. Sidoo kale systemkaas aanu doonaynaa, waxaanu doonayna ku xidhnaado isla wasaaradda.